Waa kan raggii, waa kan raggii tuutooda iyo tus wariga calankii tus. Waa ka adeer ninkii baabuurka soo furtay, ninkii dadkooda wasay wasa dhabe, waa kuwa qoryahoodii.
War habraha Yaxya hala Habraha Yaxya hala badsado.
Tus calankooda, calankooda.
Lejankaasay dhaleen, lejanka.
Tus calankooda, calankooda.
Waa calankii xumaayo wuxuushka ahaa. War ogaada, habraha Yaxya, habraha Yaxya waka calanka xumaayo wuxuushta. Maxamed Mahdi baa soo qabtay gaadhiga.
Qaranka barida, qaranka barida, qaranka barida, rag baa u dhufto dhalfada la dhece. Qaranka barida.
Yahay warar waaweyn baan idii hayaa caawa. Walle walle, caawa warar badan baan idii hayaa. Xaaladdu alamtaro soo dhaaftay. Laascanood baa lagu dagaalamaya, Gambalaa lagu dagaalamayaa, meesha la oran jiray Tukaraq, waxa waa la iskaga soo tegay caawa. Caawa Goddhurwaa, Goddhurwaa, Gooja Cadde baa caawa isweer laga hayaa. Haddii aad maqli jirtay Laascanood baa duqeyn lagu wadaa, caawa Gooja Caddaa la duqeynayaa. Waxaa dhacay maanta dagaal weyn, waxaa dhacay qaniimo weyn, waxaa dhacay kufsi badan, waxaa dhacay gacmahaasaa la isu geliyey. Jamhuuriyaddii barida weyneed, qarankii barida weynaa, qaranka barida, waxaa waa la iskala tegay, waa la cibaadaystay. Maanta waxaa dhacday guul aan inaba caadi ahayn. Gurmadkii mar hadday u tegi waayeen oo ay haraad u dhinteen oo ay gaajo u dhinteen oo wax usoo gurmada ay la-yihiin oo afarta kono lagaga jiro oo ay xagga kaga bilaabatay oo ay halkan kaga bilaabatay oo ay xagga kaga bilaabatay oo ay xagga kaga bilaabatay. Hor baa yaalla, hor ma yaalla. Waxaa dhacday, soo dhawaada. Marka koowaad muuqaalkan iga fogeeya oo meel dheer gaarsiiya, meel dheer, weliba si gaara gurigii Morgan hala gaarsiiyo Hargeysa. Halkaas ii muhiimsan aniga. Shacabka ma doonayo, waxa weye shacabka in waxa weeye dee la korayo cagta la mariyo, ma raadinayo shacabka. Hadalkan shacabka oo halis wey, shacabka laga ilaaliyo, yaan loo geyn shacabka Hargeysa Burco. Laakiin waxaan ka hadlayaa guriga Morgan hala gaarsiiyo muuqaalkan. Maanta dagaal baa dhacay, dagaal aan inaba caadi baa maanta dhacay, madaxaa la isla gala. Wuxuu ka dhacay saddex jiho. Jiho waa jihadii Gambadhe xigtay ee Gooja Cadda ku beegneed, buurihii Maraagay, dhulkaas hadh cad baa lagu kala calaf qaaday. Jihana waa jihadii magaalada Gooja Cadda ka soo xigtay, buurtii Gooja Cadda saaree, taangigii ciidankeeni baa saaran oo halkaas Gooja Cadda laga duqeynaya. Meelo waa dhanka galbeedka Dhul Xesho, waa halkii gurmadku soo mari jiray. Halkaana ciidankeenii baa deganoo maanta ku cibaadaystay. Xoogaa isdheheen gurmadka ku ilaashada bay waxa weeye alaysay hore ku quraacdeen. Gurmadkii waa istaagay, sahaydii waa istaagay, ilaa 9 booyadood oo biyaa ayaa ilaa hadda og ku xayran oo meel ay maraan la. Waxay isdheheen qardajeex sameeye meesha la dhoodiga, dhoodigana ciidan baa la dhigaba. Nimankaas maanta oo bay ku jiraan. Dagaal weyn baa dhacay lagu hiirto. Nimankii tolkay ee reer Sanaag dheh, ee reer Mudug ahaa, ee Laandheer ahaa, saaka si fiican bay u cibaadaysteen. Mid baa rabaa inay ka dabageeyo. Hadda waxaa la yidhaha wareeba maalaha soo kaajo, ilaa waa hadda suuli weeye. Gooja Cadday argagixisadu suuli bay noqotay. Marba reer Hartiya leeyahay soo kaajo, mar Dhulbahanta laleeyahay, mar Majeerteen baa laleeyahay, mar Warsangeli baa laleeyahay, mar Dashishaa laleeyahay, marba reer baa ku kaati tegaya. Ilaa waxaan haddaan anagu isugu tagno oo hal meer gacanta wada gelino, te waxa weeye maxaan ku cibaadaysiga nagu soo yaraanaya. Waxaa laga sheegay saaka inay doonayeen inay baxaan oo ay hubkooda la baxaan, laakiin la diiday si hubkooda la baxaan. Hubka annagaa leh, hubkaasi meel u baxayo ma jirto. Ninkii doonayo nabad ku baxow, inuu toobad keeno, ciidanka isu dhiib, gacmaha taag. Waxaa qosolka igu weyn waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan oo dee maalmuhu dagaalku socoto Koraq buu joogay, baa maanta xabadii kululaatay, tiifiyadu la hadlay: waa guuleysananaayey, magaalada lanaga qabsa dib baanu qabsananaayey, Gambara dib baanu qabsananaayey, maxaan kuu sheega, waa ciidanka moralkooda ha fiicnaado, waa guuleysananaa, haddaan mid naga hadhayn, haddaan mid naga hadhayn, haddaan mid waaga waxaa xasuusta ciyaarnimadeydii. Marka tusaalahaan oo kale dee kooxaha kubadda tala ciyaari jiray. Markaanu kooxaha sportska tagno oona laga adkaado oo aan og inaan jabno, baanu boontan jirnay, oran jirnay haddaan mid naga harayn ma ilaawi doono, ma ilaawi doono. Tabtii oo kale.
Languageka iyo body languageka haddaad daawan kartaan waa arki kartaan. Waa jabay, bahashi baa kulaysay, sababtoo xaggana waa laga xaggana waa laga higaa. Maanta waxay leeyihiin Laascaanood baanu dib u qabsanaa ma leeyihin. Warbaahintu haddaad daawataan waxay ku leeyihiin saldhigga toddobaatan anaga haysana. Waxaa qosolka badan nin wariyaa oo maxaan kuu sheegaa, wariyaasha SNMta ka mido ayaa muuqaal haas leeyahay, fiiriya, haas leeyahay meel Gooja Cadde markay madaafiic ku socotay ayay TV la hadlayaan. Waa niman propaganda, waa jamhuuriyad bari weyn propaganda ku dhisan weyn. Mid baa idiin sheegayaa, nimankan waxay barteen arrinta ah dadka in been laga iibiyo. Hub baanu qabsanay bay dhaheen. Hubka soo in lasoo bandhiga maaha. Maxaabiis baanu qabanay soo maaha? Ilaa maxaabiis maalinta hore way soo bandhigi jireen, wiilal yar oo u galay way soo bandhigi jireen. Maxay soo bandhigi waayeen? Gaari yar barbogos oo laga Ceergaabu ka yimi ayaa dhaheen waan qabanay, oo gaarigu qorina ma saarneen, askarina ma saarneen, shacab buu ahaa, gaari shibil ahaaye. Muxuu ka soo doonay goobta dagaal ku dhacayo? Waa wararka been abuurka, waa waxa shacabka wala raba lagu sociyo. Waxaa weeye annagu waxaan ka qabsanay shan gaari, weliba reer Sanaaga, reer Mugga goobta ka dagaalamayay waa cibaadeysteen. Midna ogaada, gaarigu ciyaaryaar maaha. Gaariga waa inaad nafta u hurtaa. Gaariga haddaad nafta u hur ma qabsanaysid. Halkaasaanu naga marasaa, naftaan hurana anagu, waayo xaqa inaan ku dagaalana aaminsana. Iyaguna waxa weeye dabaday jeedinayaan marka afarta koona ay kaga bilaabato, waa gacmo kubad. Waxay leeyihiin walaalayaal waddo aanu marro. Haleesha ismada la hadlay, waxaan ku dhahay waxaan rabnaa inaan waddo aanu marro, hubkan wada kala tagnaa. Lama aaminayo. Sababta waxa weeye hubkan deegaanka iska leh, hubka deegaanka lagu tabcay weeye, hubkan deegaankan iska leh, hubka deegaanka lagu tabcay weeye. Waa laba mid: ama waa in la qabtaa oo gacanta lagu dhiga, ama waa in la gubaa. Waa intaa kaliya weeye, labadaas wax ka dhexeeya ma jirto. Waxa dhacday, shan gaari baan qabsana, toddobay ahaayeen, laba waa la gubay, laba waa la gubay, shan gaarian gacanteena soo galay, suuq iyo afar gaari oo gawaaridan qaar shilkayaal saaran yihiin. Waayo caddayntu waa official, waad aragtaan. Gaadiidka jabhadda argagixisada SNM qorigoodu waa daba dhiibato, dabada dhiibataa. Gaadiidka Harti ama Daarood, gaariga qoriga xagga hore kaga yaalaa, qorigu xagga hore u jeedaa. Marka kala barta Soomaaliya, gaariga waxaa weye reer Sooriya, Sanaag, Cayn ama Harti oo dhan waa qorigiisu afka hore gaarigu u jeedaa. Kuwa argagixisada jabhadda SNMna waa daba dhiibato. Gaadiidka u jeedaa aragtaan. Annaga xitaa reference iyo cadeynkay caddeynteeda publican soo dhiganaa, kaanu qabanaa soo bandhiganaa. Waxaan rabaa taasina waa taa. Gurmad waa istaagay, meel gaari mari doono ma jirto. Nimankaasi waa isdhiibi waayeen. Hadday isdhiibi waayaan, halkaa un baa lagu haynayaa, halkaa un baa lagu haynaya. Aakhirka maxay isku soo ururaysaa? Inay gacmaha taagaan oo ay gaajo, qaarna gaajo dhintaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, meydkoodii ayaa meel kala dhigo la la'yahay. Been idiin sheegi maayo, meydka xitaa ma qaadan karaan. Laascanood maanta xabadoo ka dhacaysa ma jirto, xabadda waa ka fogaatay, alxamdulilah. Dadkii badanaa waa soo laabteen, hawl wanaagsan baa ka socota. Hay'adihii UN ku maalinta berito qaar badanna maanta kala bar bay tageen, caawa ismada kula shireen guddidii, qaar badanna berito imaan doonaan insha Allahu tacaala. Maanta Laascanood sidii hore waa madaafiic lagu garaaci jiray, dagaalkii ka dhex socda waa ka dhamaatay. Waa magaalo dhiig loo shubay oo loo shahiiday, nafan badanna loo huray. Taasina waa guul soo heetay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale carabaabo jabhadda argagixisada makaasha Puntland baana soo weerartay. Puntland ciidamadu ka war dadku waa qabaayil wey. Waxa meesha ku dagaalamay waa qabiil Harti la yiraahdo. Hartina waa walaalo. Halkaas idinku waxa weye Ciise iyo qayb ka mid a Gadabuursigii iyo Idoor oo dhan ay dagaalka ku jiraan, ma waxaad doonaysa Dhulbaanto keliya inuu idila dagaalamo? Taasi doorta waxa weye weligeedba Dhulbaanta iyo Idoor baa loo gogoosan jiray. Taasi awayaashii baa dhaxalka idinka tegay, waa run. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Harti waa walaalo, waa toddoba nin oo walaalaa. Harti Habar Jeclay sameyn abtirsiinta, Harti iyo Habar Jecel abtirsiinta siman. Marka Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Dashi iyo Warsangeli iyo Harti oo dhanba waa dad wada dhashay, ehela weeye. Ilaahay baa badiyey oo laandheere ka dhigayo oo kala dowlado iyo kala gobollo ka dhigay mooye, dadku waa ehel weeye. Anigaa Puntland, anigaa Maakhira, anigaa Khaatumaa, anigaa maxaan kuu sheegay, meel kastoo Harti joogo anigaa ah Hartiga, anigaa Majeerteen, anaa Warsangeli, anaa Dashishaa, anaa maxaan kuu sheegay Kaska qabaa, Anaa waxa weye Dhulbahantaa intaba. Marka Puntland baad ka jeceshiin. Puntland waa system iyo nidaam dhisan weye, dagaalkana kuma jirto. Waxa dagaalamaya waa qabiil. Xajista bahasha, xajista Puntland, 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 Puntland. Waa abo keeriga kamaniga igu sitaa Puntland, Puntland, Puntland. Maamul goboleedka Puntland waraaq soo saaray, wuxuu yidhi annaga kuma jirno. Hada billahi tawfiiq. Weligiinba waraaqa soo saaraba, waraaqay soo saaraanba mid lamid a la soo saaraa. Marka xajista bahasha argaali, xajista ay weli reero badan hartiyaan waxa weye dagaalkaas saa kusoo gelino oo waxa weeye chance baa lasi. Marba reer baa soo kaadi tegaya, marba reer baa lee kaadi tag, beritolo ayaa kaadi tegaya. Talo waa sir ciidan, waa sir ciidan. Waayahay, waxaan idinku soo gabagabeynayaa halyey halgamaa, waxa weeye jamaahiirta kamid oo Gooja Cadda dul saaran. Hadda Gooja Cadda dul saaran yahayba, isagaa nooga warbixin doona insha Allahu tacaala. Haye, sida halgama, sideed u cibaadaysateen maanta?
Waxaan joognaa furinta hore. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta Daarood iyo ta Soomaaliyeed iyo ta Dhulbahante ee naga sugaysa warka. Dagaal culus baa socda, dawacooyinkiina waxay noogu jiraan Gudburwaa. Ilaahay mahaddii, gurmadkoodii marya calafta ahaa iyo gaasdhagoolahoodii ka soo socday meesha la dhaho, waxa weeye meesha la dhaho Caynaba, jidkaanu u gallay, gowdaanu ka saaray. Hadda waxay noogu go'doonsan yihiin Gooja Cadde. Dhinac walba waannu ka fadhinaa. Labadoodii ciidan oo 40 guuto ka badan dhaawac iyo meyd bay meel ay marsadaan la'yihiin, waa harraadan yihiin. Waxaan rabnaa jamaahiirtooda inay ku bushaaraystaan guushaas. Hal nin ku siigi maayo intaannu nool nahay. Ilaahay mahaddii, waan idin salaamayaa, guul baanu joognaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan.
Intaasaa idinku soo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo balana berrito iyo cibaado cusub.